Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta badan, see tihiin? Ma fiicantihiin? Meel walbo joogtiin caafimaad ayaa idin rajeynaa. Waa anigii mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan ku sameysan doonaa baasta alforna, weliba burjiko. Baasta qof kasta yaqaan sida loo kariyo, iyadoo goosqabadaad soo dejina. Meeshan waxaa ku jiro basal, barbarooni. Intan waxaa iigu jiro khudaar isku dheelitiran sida hilibka, karootada, yaanyada, shiishiida iyo kabsarta iyo toonta laisku soo habeeyey. Digsigaana waa digsi caadi ah oon ku sameysan doono kii maxaa la dhihi jira burjikada biidni Illaahi albaari. Baasta alforna anaga jiis kuma sameyn doono. Dabkana waa kana, wuu noo qaxay. Burjikadii waa tan, hadhow waa ka gedin doonaa insha Allah. Waatan suugadii, waa tanaa baastadii iyo khudaartii. Intan waxaa igu jiro bur cusbo yar inta ku daray iyo wax yaroo saliid eh, biyo yaran ku sameeyey, then wax yaroo saliid eh aan ku daray. Bedelkii jiiskuu noo galaa insha Allah. Qofkii rabana jiis iyo jumnad iyo wuxuu rabo ka dhigan karaa insha Allah. Si basiid aan u sameysanayna biidni Illah. Digsigii saliida kor iyo hoos kasoo mariyey, baasta xoogoo ku shubay, qudaartii waaye basal iyo barbarooni, and then wax yaroo waxaan ku shubaa bedelkii jiiska aa ugu maarmeyna. Asxaabta sharafta badan, wax badan anagoo jiiska wax ku sameynayna aa aragteen, laakiin tan waxaan ka sameysanaynaa wax gurigaaga aa ka heli kartid biidni Illaahi albaari, oo caalamkana aa ula mid noqonaysid insha Allah. Waa kana hadda wuu qaboobay wax yar, yacni oo qandac yar uu yahay. Marka kale waxaa waaye aad uu yacni dareero u ahay. Then saasaa usoo mamarsaday wixii oon jiiska ka dhiganaynay. Markaa saas iskugu simo insha Allah. Haddana dushaan waxaa uga shubanaynaa haddana waxaa waaye baastadii insha Allah. Waa ka saasay furfur u tahay baastada, goos qabad waaye insha Allah. Then haddana marka baastadii saas aan yeelo, fargeeta yara jaja ku siiyey, marka isla wada simo, haddana insha Allah waxaa ku dari doonaa qudaartii. Saddex dabaq, afar dabaq waa ka dhigan kartaa, inta adduuntada ka dhigan kartaa asxaabteeda sharafta badan. Si fudud oo basiid eh burjikana aa ku sameysan kartid. Then haddana qudaartii aa dusha uga shubi doonaa biidni Illaahi araxmaan. Asxaabteeda sharafta badan, soo dhawaada meel walbo joogtiina, horumar wacan aa idin rajeynaa. Ilaahayna ha idin xafido, inta xanuunsanna Allah raxmaanka ha caafiyo. Waa kana haddana suugadeena saas ugu shushubanayna asxaabteeda sharafta badan. And then waa sisimaneynaa, wixiina kala maxay ahayd kor ugu darsanaynaa biidni Illaahi albaari. Baastadan anoo ku sameynaayo foornada iyo marna aan ku sameeyey burjiko, waxaan soo geliyaa u malaynaa 2016da Facebookgeyga, ma fahantay? Marka soo dhawaada asxaabta sharafta badan. Waa markii burjikada ku sameynayay, laakiin markii foornada mar dhow lay ahayd markaa soo gelinaya insha Allah, saxanka dhalada anuu ku sameynayay. Laakiin haddana burjikada beled iyo baadiye, qofka meel kastoo joogo inuu sameysan karaa rabnaa biidni Illaahi araxmaan. Haddaa aaminsaneed inaa burjiko lagu suubi karin wax kastoo foornada, waa lagaa xaqabtiraa insha Allah. Xarunta Axlaam Cooking Academy kusoo dhawaada asxaabteeda sharafta badan, waana mahadsantihiin. Ilaahay idin xafido. Ardayda aan qabana xataa qofkii burjiko rabo burjiko lagu baraa, kii kalena waxaa lagu baraa kii foornada lagu baraa. Ciddii oo rabto burjiko in lagu barana waa kaasa. Haddana qaybtii waxaan kusoo shubtay asxaabteeda sharafta badan oo saddexaad, ayadana saas camala u sima, laakiin qudaar kor kama saaraaye biidni Illah, saana u sima. Marka kugu horeysa hadday taa aana soo boqotay, subscribe noo saar, like and share, comment qurux badan. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo iila socotiin iyo commentiyadiina quruxda badan. Intii noogu dambeysay oo jiiska aan habeysano ahay aan ugu maarmayna jiiska aan dhacdhac ku siisanaynaa, and then wixii kale aan ku darsanayna waa arki doontiin asxaabteeda sharafta badan. Horumar wacana meel walbo joogtiin idin rajeynaa. Inta xanuunsan Allah raxmaanka noo caafiyo. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo iila socotiin. Haddaa aaminsaneed inaad yacni oo burjiko oo wax lagu suubi karin, waa lagu suubi karaa wax walbo, waqtiga maxay kaa qaadane. Midda kalena burjikada markaa wax ku suubinaysa mar walba hoosta inaad ka gashay ma ahanba, daboolka iyo digsiga ha kala weynaadaan bis. Ana had digsigan aan ku suubinayo waa kiilo iyo bar karis camal, waa adi 2 kiilo cariiriyu ku yahay, laakiin digsiga daboolkiisa aan saarayo 6 kiilo karis daboolkiisa waay, waayo wuxuu ii saacidaa labada dhinac inaan hal mar leysaan aan ka dhaho. Laakiin digsi daboolkiisa la eg haddaa saaratid wuu isla simaya, markaa feed maagtid waxaa laga yaabaa inuu kaaga daato. Asxaabteeda sharafta badan, hal xabo ukuna meeshaan kusoo garaacday asxaabteeda qaaliga, ukuntaasaa marsanaa. Waxaan ku dhahay wax ay ka baryaysa ma jirto. Qaabkan reer tabareednimada aan u samaysanay waa ugu tiragalnay. Hore waa u aragtay anoo jiis ku sameynayo, anoo saxanka dhalada ku gelinayo, laakiin waxaa rabnaa qof walbo inuu sameysan karo asxaabteeda qaaliga. Marka soo dhawaada, sidii u marmarina.
Ukuntii saan u wada mamarina, asxaabteeda qaaliga. Markaasaan u wada mariyo oo ku simo kadib aan foorneysanaynaa biidni Illaahi araxmaan. Saasa ayadoo dhan usoo wada marinaa ukunta, and then markaasaa gashan doonaa biidni Illaah. Hal xaba le waa ukunta, haddaa rabtid waa ka badsan kartaa, ma fahantay? Marka baastada inta ay sameynaysa ku xiranta, anaga hal xaba le hadda marsanay. Dabkan waa kana, waxaan ka bixiyey dhuxulihii kore, raranka bisa la rabaa, wax yaroo beenbeen eh aa ku jiro, ma fahantay? Saan inay eber u ahaato hoosaa la rabaa, asxaabteeda sharafta badan. Digsigiyaan soo saaray, and then hadda daboolkii waxaan saaranaa oo dhuxushii ii diyaarsaneed, insha Allah. Kadib marka waxaan sugaynaa intay noogu soo bislaato. Hadda waxaan soo qaadanaa daboolkii noo saarneed, dhuxusheena caadiga, saasaa dhab ugu siinay. Inuu ka weyn yahay mujeedida daboolka, waayo hadhow kuu sahlanaana daboolka. Gasac caanaboora meesha saaranee, labada dhinac leh ka qabanee, wareer ha ku daayo. Waa kan, asxaabteeda sharafta badan, an kaamira maku duubooyi oo yacni oo kii leer maku duubooyi. Iftiinkeena caadiga dabiiciga waa qorax qorax inay ku jirto mujeedino. Waa kana, asxaabteeda sharafta badan, wax leer eh iyo wax nal caadi xataa iima shidno, asxaabteeda qaaliga. Ugu dambeyn saanay noogu soo baxday. Soo dhawaada, asxaabteeda sharafta badan. Kadibna saxanaa soo qaadanaynaa, waa jarjaranaynaa. Waxaas madowga ujeeda waa hilibkii. Qofkii rabo malaayo ka dhigan karaa, chicken ka dhigan karaa, waxaa doontaa ka dhigan kartaa, insha Allah. Soo dhawaada, asxaabta sharafta badan. Waa kaasaa, ciday ka baryaysa malahan, ayadoo oo lagu sameeyey foorno. Waa kaas, ayada dhan saasay isku haysataa, asxaabteeda sharafta badan. Waxaana aada idinkaga mahadcelinaa sidaa u like garaynaysiin iyo subscribe-kiina iyo subscribe-keyga cusubna aada ugu mahadcelinaa. Allah yaxfadakum meel walbo joogtiin, wajazaakum Allahu aljanna qof walba oo muslim eh, insha Allah. Waa kaas, asxaabteeda sharafta badan. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanaa saxanaa soo qaadanaynaa, mindin waa soo qaadanaynaa, dhac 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 saasaa u jaranaynaa. Wixii gudaha ku jirana waa arki doontiin, sida biitsaha camal qeyb yar aan ka jaraa, asxaabteeda sharafta badan. And then waa isla arkaynaa, insha Allah. Isla mindidii aan dhinaca ugu soo qaaday. Then waxaan saaranaa saxan, halkan qeyb saxanaa saaranaa, asxaabteeda sharafta badan. Soo dhawaada, Ilaaha idin xafido. Dadaa aaminsan burjiko inaan wax lagu suubinaynin, yacni aan lagu foorneyn karin, ama waqti badan kaa qaadanaysa, ama dhib tahay camal, ma fahantay? Waxa dhib leh ma jirto, adile kugu xiran tahay. Dhuxulo fiican iskaga yeel dabka. Ardayda xataa baraatikada waxay kusoo sameeyaanba burjukay kusoo sameeyaan qaarkood. Waa kana hee gudaheeda, waa kan khudaartii iyo hilibkii iyo karootadii, ayada dhan saas isku haysataa. Halkii geeska aan saarnaa fargeeti iyo qaado usoo qaadanayna biidni Illaahi araxmaan. Waa kana gobolkiina, halkii qof intaan haddaa siisa enough waa, waayo dhexda dhana waxaa ugu jiro khudaar iyo hilib. Kisiiro qajaarna meeshaas ka soo saarna, waa iska qurxis, waana ku cunay. Soo dhawaada, soo dhawaada, asxaabta sharafta badan. Ilaaha idin xafido meel walba joogtiin. Waxaa hubtid gurigaa ku sameyso. Saana kasoo dhiganahe. Waa kaasaa gudaheedana, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa kaas, kor iyo hoostaasay guduud ugu tahay. Guduud zaaid haddaa sii rabtid waa kusii haysan kartaa, laakiin enough waaye. Saan haddii kale yacni qarfad zaaid ay kaa naqanaysaa. Waa kanaahay, asxaabteeda sharafta badan, soo dhadhawaada. Mar walba mahadcelintiina kama daalaye. Ilaahay idin xafido. Isku day, insha Allah, wax easy waaye, insha Allah. Horumar wacanaan idin rajeynaya. Ilaahay idin xafido meel walbo joogtiina, wajazaakum Allahu aljanna. Cunuuma laisku tilmaamaya, anaa waxay dhadhamaysa idin dhadhaminayo. Inta video dambe ku kulmi doono, waxaa idin rajeynaya horumar wacan. Salaamullaahi calaykum.